Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta ayaan ad u taqaanaan, Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, anaa dhalay Ayaan, hooyadeed baanahay. Ayaan anigaa dhalay, 9 bilood baan caloosh kusoo siday Ayaan. Ayaan uurkeeda aniga milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay igu jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir laydhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la-aan, aabba la-aan, walaal la-aan, garab istaag midna waan ka waayey. Macaa ka dhalay baan ka waayey, ma garateen? Haddana Ilaahay baan ku samray. Waxaan yaa Nimco, ilmahaaga iyadoo maanta sidaad adu ku soo kortay iyadoo ku kortaa iyo iyadoo maanta dhib iyo silic kolba gidaaraad la jiibsato, maanta waxaa kuu dhaantay reerkooda ku shayb dhaamay inaad iska siiso. Eeyadeed baan dhabta ka saaray. Ayaana waan ka adkaystay. Maalintan u geeyey inta liinka booliska ilaa idaacaddu inta isku jirta lix jeer baan u lugeeyay Soomaaliya. Lix jeer ayaan u lugeeyay, ku noqday, kasoo qaatay iyadoo caanuusa ay daadanayaan naasaha ayaan u lugeeyey, waan kasoo noqday, waan u lugeeyey, waan kasoo noqday. Ugu dambeyntii waan iskaga tago, gaari baan Jabuuti u raacay, ma garateen? Waan imid ilmahayga, waan raadiyo, waan imid xaafadooda, waan imido hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay. Imaa dhalan bay igu tiri aniga. Aabaheed baa yimid, aabaheed wuxuu ku waa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey, haddaan aanu xumayn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen. Mar rabay tiri hooyo, iskaga tago. Waxaan way yar tahe, way weynaani, iska daa Nimco. Maalinta weynaatay caqliyeysana garanayna hooyadee tahay. Ayaan way weynaatay, wax ka maqana ma jirin. Waanu yimid tiyo naag weyno. Ayaan way dafirto, imaa dhalan bay igu tiri. Ani toddoba lambaroo leedaan ka garaaca. Waxaan ku hooyo, yaad hooyeysanaysaa bay igu tidhi. Aniga hooya iga odhane, iska dhig telefoonkayga. 7 habeen xuma cunisaan xiqdaa u hayan u ooyey. Ayaan Soomaali xaq baa ku leedaanaa dhalay. Dadka waa la koriyaa, laakiin wuxuu mutaysan doono qofna ma oga. Ayaan maanta iyadoo la meheriyey shalay bisha 18-keedii een islahaa qushiya iska daa, bal wayar waa yeeli doontaaye, farxaddeedii xataa ay lamay qaybsan. Waxay tiri hooyaday way dhimatay, xitaa adduunka miya ii quuri weyday, inta noolay ma isugu weydu Ilaahay ii dilayo. Ila malaga waanu simanay, aniga iyaduba waanu simannahay. Laakiin aniga dhibta u weynay haysataa waxa weeyaan maalintii iyada aan dhalay dhibtii aan galay ilaa imika ilaa kuwan haysto anu weli waan ku jiraa, kamaan bixin. Intaan leekahay maanta ad arkaysaan waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Iyadna taasaan maanta u diiday inaan waxna qorin, waxna akhriyin. Maasiiska waa lay akhriyaa, ma garatay? Waxaan u sheegayaa laakiin kuway maanta sugasay u qurux badan tahay leeday waan dhalayaa, maanta u guursatay, siday anigu noqotay inaynu Ilaahay kaga dhigin baan ugu ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Walaalahayga qalbiga, sida hordhaca fiidiyowga aa u wada jeedeen oo wada arkayseen, run ahaantii waa arrin yaab leh oo argagax leh oo laga naxo. Hooyo Soomaaliyeed wey wax oynaysa. Hooyadii dhashay ee soo qaaday ee 9 bilood caloosha kusoo siday ee lagu soo qalay ee rafaadka ay hadda ka sheekeynayso lasoo martay weeye hooyada ay gabadheedu cidlada kaga dhaqaaqday. Maantay waa 20 jir caafimaad qaba, aroos bay dhiganaysaa, way qurux badan tahay. Fideoyo badan oo TikTok waxaa ku jira ay arooskeedii laga soo duubay ayadoo qurux badan oo iyada ninkeedii isla jaasayoo isla baashaalaya. Runtii fideogaas gabadhaas qaawana halkaa taala ma soo dhigi karo, laakiin fideoga waxaad ka arkayseen, fideoga maqdaca yarka ama inta yare aan soo qaatay, waxaa ka arkayseen sawirka gabadha iyo sawirka ninka guursaday oo hoos ku dhegan. Hooyada tani waa gabadha dhashay ama hooyada dhashay gabadha tan ay magaceeda idiin sheegayso. Gabadha waa gabarh macruufa oo TikTok ku jirta oo dadkaas TikTokleyda ah ka mid ah. Hooyadii dhashay inay inkirto, inay qariso, inay tiraahdo hooyaday waa dhimatay, maxaa ku kalifay? Dad waxaa jira hooyooyinkood ay ka dhinteen oo taagan oo hadda dhahaya: "Ilaahu yaa marle qabrigeedii kaga soo saara hooyada, Ilaahu hooyooyinkeen yaa noo soo celiya." Dad taagan oo dhahayaba xaadir naadira. Dadna way haystaan oo hooyadii way haystaan, kamana faa'iideysanayaan. Hooyada tani may korsanin gabadha tan siday sheegayso, ayadoo iska gabar yar ah bay dhashay. Ha dhasha ma xume ee rafaad iyo silci hoog iyo baabay soo martay. Waxay istiri dee rafaadkaad ku jirtid ma hayn kartid, laba ilmood oo isxambaarsan Ilmo ilmo site ay ahayd oo maanta toole boggeeda waxba ku jirin, caloosheeda waxay hayso haba yaraatay aysa jirin oo gabadha ku barbaariso ama ku koriso, ninkii qabayna ay kala tageen oo meesha ku dayacay. Dee dabcan way qaaday, waxay u geysay reerkooda u dhaamay oo maxaa la dhahaa, Allahu mustacaane, wax tar hay, wax fiican haystay oo gabadha si qurux badan usoo barbaarinaya u geysay. Haddana saasoo taa waxay ku leedahay anugu kama maqnaan jirine, markasta waan u tegi jiray oo waan soo booqan jiray oo waan aadi jiray. Inkastoo Jabuuti iyadu ay tiri halkaas aniga faamiligayga u deganaayoon u wareegay, gabadhuna ay Hargeysay meelaha kusoo kortay iyo dhulka Somaliland. Hooyadaa way ku dhashay, 9 bilood ba caloosha kugu soo siday, xaq bay kugu leedahay. Haddana rafaadka aragtay ba dhalmadaadi kasoo martay. Haddana maantii toole hadduu wiil ahaan lahaa, waxaa las dhihi lahaaba wiilku waa ninoo gabadha ka naxariis badan. Maantii toole waa gabar waxa kani. Laakiin waxaynu ognahay wiil iyo gabarba Ilaahay subxaana watacaala cidduu naxariis ku beero unbaa naxariis badan ee ma kala lahan. Berigii ma joogno ay noqon jirtay, ay ahaan jirtay ama ay ahayd wiilkii gabadha, gabadha naxariis badan oo wiilku naxariistu way ku yartahay. Ciddii Ilaahay naxariis kuugu beeraya wiil iyo gabar isaga ayaa ka warqaba. Runtii hooyadan Soomaaliyeed arooskeedii ay gabadha tani ay dhigatay, ninka ay guursatay, waxay ka sugaysaa inay farxad la gasho, waxay ka sugaysaa inay nolol qurux badan la gasho, waxay ka sugaysaa berri in Ilaahay subxaana watacaala owlaad ugu deeqo, owlaaddaa ay koriso, barbaariso, si ay berri ugu intifaacsato. Hooyadii iyada dhashay ee 9 bilood caloosha kusoo siday, ee foolatay, ee haddana miiska loo saaray, ee intaasoo maalin ibideedii caloosheeda ku jirtay oo ay ku rafaado, ku sakaraaday, way inkirtay. Ima aadan dhalin bay tiri, yaad dhashay? Hooyadii aniga waa dhimatay, hay soo raadsanin. Ninna waa guursato, waxay sugaysaa in maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanaye, ay ku intifaacsato, ilmo ka dhasho ama ilmo u dhalo, ilmo Ilaahay kala siiyo. Horta waxaa la yiri sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri qofkii hooyadii nooshahay jannada labadeeda lugeed ayuu ka hoos jirtaa. Hooyadaa ka duceyso. Camal ii sheeg buu yiri. Nin baa u yimid nabiga alay slam, markaas wuxuu yiri camal ii sheeg aada u wanaagsan oo aan falo oo Ilaahay subxana watacala ugu dhawaan. Markaasuu yiri hooyadaa ma noosh? Markaasuu yiri maya, ma noola. Markaasuu yiri habiirtaa ma nooshahay, hooyadaa walaasheed? Suu yiri haa. Booska hooyada iyadaa kugu jirtay, ka duceysuu yiri, iyadaa jannada ku gelaysaaye. Hooyadii ku dhashay ee ku foolatay ee ku dihatay intaasoo bilood caloosha kugu siday, markii laga soo tago tii la dhalatay baa lagu yidhahday booska hooyadaa bay ku jirdhaa, sidaad hooyada uga duceysan lahayd uga duceysa iyada, jannaad ku gelaysaay. Markaasaa hooyadii dhashay bay inkiraysaa oo telefoonka ku daminaysaa oo leeda imaada dhalin, oo ummaddii ay ka dhaadhicinaysaa hooyada waa dhimatay. Ilaahu caasi ha naga biirin, Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu caasi baan kaa magan galnay. Ilma isii lama dhehe, Ilaahow ilmo khayr qaba isii baa la dhahaa oo baariyiin ah. Run ahaantii hooyada ilinteeda aad ba ii dabaqday, aad baan uga naxay, waana ka xumahay maantii toole gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo hadda mustaqbalkii aas-aasanayso inay hooyadeedii dhashoo dihatay ay dariiqada noocaas oo kalea kula dhaqanto. Aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Ilaahu hooyadan qalbiga u qabooji, gabadheedana Ilaahay xaqaha fahansiiye. Wax kaloo dhahna anagu garan mayno, inaan u duceynoo dhahno Ilaahu xaqa fahansii mooyaane, wax kale haba yaraatay oon dhihi karno ama dhahaynay ma jirtee. Ilaahu xaqa fahansii, adiga ayaa fahansiin karaye. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe-ta naga ilaawin, ee ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb, liketa iyo sharetana noogu boobsi insha Allah. Gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.